الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد.
سبحانه.
والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا إمام كل شاكر وحامد وعلى آله وكل عابد.
اللهم صل على محمد. اللهم صل.
Maxay ahayto masaladaas aad ka dhawaajisay, Sheekh Waajidi, waa mas'alo markii loo fiirsado laba weji leh. Mawlidka markii laga waramayo wuxuu leeyahay laba qeyb. Qeybna waa waktiga la dhigaayo iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam towqiidka uu dhashay in la ixtifaalo oo la sameeyo, ma la sameeyey mise lama sameynin, ma bannaan tahay mise ma bannaana. Talabaadna waxa waaye maqsadka laga leeyahay mawlidka daatuhu oo ah tacdiimu rasuuli illah sal alla alay slam wa ijlaaluhu iyo nebiga weyneyntiisa iyo alfaraxu biwujuudi الnabiy sal allah alay wasalam والتقرب إلى الله بهذا المعنى العظيم الجليل، وهو محبة وهو وازديادا من laga ziyaadsado haddana maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
Maqsadkaas weyn ee mawlidka loo qabanayana waa mid ma la qaban karaa oo ma la sameeyey oo mawcidkan ma dhacdayna waa mid kale. Midda hore haddaan aadno arrintan, culimmadu laba aaraa bay kala qabaan oo waxay leeyihiin qaar waa bannaan tahay, qaar kale waxay ma bannaana, qaarka waa bannaan tahay leh adilo badan oo ay sheegayaan bannaanideeda oo ma aragtay runtii xaqiiqatan sharciyan markii la fiiriyo lagu asaaso noqonaysa wax aysan diinta ka hor imanayn ayay culimmadaas qabaan, waana wax mufiid ah oo muhiim ah. Awalan wixii markii la sameynaya waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo arooriyey amase mataqaanaa ishaaratan aw ay diintu taxamulayso arrintaas. Xaqiiqatan markii la fiiriyo diintu waa taxamulaysaa, waa arrin maqsadka weyn ee laga leeyahay waafaqaya. Ishaaraad ma jirtaa oo nebigu ma ka hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nacam. Daaka alyowm horta intaana qur-aanka nebiga loo gaarin, qur-aanka ayaa waxa uu nooga warramay isaga oo ka warramaya ishaaraat tadullu calaa tacdiimi aw ana yowma wilaadati alambiyaa takhtalifu can baaqi alayaam. Ilahi subxana wa tacaala ishaarada ay sheegayaan culimadaas oo ka fahmayaan qur-aanka, lanna qur-aanku waa masdaru kulli tashriic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu wax ka warramayana maqzaa weyn oo macnaa weyn ayaa qur-aanku uu ishaaraya ama xadiidka nebigu uu ishaaraya.
اللهم صل على محمد.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Maryam wuxuu nooga warramay nebigan ambiyadiisa ka mid ah, sayidina Yaxya calayhi asalaatu wasalaam, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wassalaamu calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya." Wassalaamu calayhi, wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Maalinkii ay dhasheen waa maalinkii bidaayatu khayrkii ay bilaabatay oo ay maaragtay ummaddu ay maaragtay loo soo diray, ay heleen wax hadiyaddii ugu weyneed Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ishaara gaara inuu bixiyo oo uu ka soo sooco salaantii caamka ahayd waxbaa laga fahmayaa, mima yadullu calaa ana qowlka ah in la samayn karo maalinka mawaalid nabi qowl saxa oo ay a'imo badan oo ajilo ah waaweyn ay qabaan, iyagoo istidlaalaal badan oo diinta cumuumkeedana una ka hor imaanaynin oo ah maqsadka laga leeyahay maqsad weyn ah. Saasoo kale nabigana alayhi salatu slam ishaare ayuu bixiyey. Idan marka meesha waxaa ka fahmaysaa maalinka uu dhintay maxay tahay. Marka maalinka uu dhintayna waa maalinkii uu juhdigiisii dhammaystay. Ambiyada waxaa la hubaa inay noloshii ay soo noolaan nolol saxa ahayd, nolol ka fiican oo ka wanaagsan, xayaato kaamil ana ay hadda geli doonaan. Sidaa darteed ayaa salaan kale oo ka weyn tii hore adduunyada uu ku haystay ayaa usoo baxaysa. Annagana lama oga Markii aan dhimanno meeshaan aadayna lama yaqaano. Ilahay waxaan ka rajaynaa meel fiicanna geeyo Bibarakati الnabiy sala Allah alay wasalam wabixubihi salawaatu llahi wasalaamu calayh.
Subxaana.
Laakiin ambiyada waa la hubaa meeshay aadayan. Walidaalika salaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayan. Iyadana salaam kalaa sugayso kasii weyn tii hore, labadii horeba, oo amaalinka uu shafaaco qaadayo oo Ilaahay isaga iyo qoomkii ka hor yimid wixii rumeeyeyna Ilaahay uu janno geynayo, wixii ka hor yimidna Ilaahay uu markaa maaragtay uu naar geynayo. Sidaa darteed ayay salaam u noqotay 3 ayaam. Sideedana ambiyaa Allah marka idan mowqicaas hore waa mowqic koowaad oo ah ma la samayn karaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam kadalika ذكرنا بيوم ولادته، فقال صلوات الله وسلامه عليه، markii la weydiiyey maalinka Isniinta oo aad soomaysa yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi: ذاك يوم ولدت فيه.
Allahuma salli Muxamed.
هذه إشارة أخرى من رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد إشارة القرآن إلى فنبينا عليه الصلاة والسلام بدايته وهو نبي قبل أن يكون آدم كما ثبت في الصحيح، نبوته سابقة صلوات الله وسلامه عليه. هناك نبوة وهناك رسالة. الرسالة ابتدأت وانتهت، لكن رسالته way bilaabatay wayna dhamaatay، لكن نبوة النبي صلى الله عليه وسلم باقية إلى حتى في القيامة صلوات الله وسلامه عليه.
أكبر.
كانت موجودة عند آدم wayna way joogtay waqtigii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, wayna joogi wayna joogtay waqtigu isaga joogay dabadiisana way joogtaa salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaa yowm alqiyaamana way joogaysaa salawatullahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli ala Muxamed.